Kulan wacan oo wanaagsan idilaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin saddex ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Oromiya oo ay afduubteen kooxaha lagu magacaabo OLA ee ka dagaalama deegaanadaasi. Waxaa kaloo afduub ay u geysteen dhalinyaro yaryara oo ay dhaleen madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya, kuwaasi oo ay tilmaameen in 3 beri gudahood ay qudha kaga jari doonaan haddii aan la bixinin malaayiin bir oo lacagta Etoobiya. Dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo sii cuslaaday iyo magaalada Addis Ababa oo lagu qabtay hub aad u fara badan, kuwaasi oo ay sheegeen ciidamada makalakayaaga in la rabay in lagu dumiyo magaalada Addis Ababa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa ee dhanka federaalka Itoobiya iyo deegaanada dalkaasi Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda ambaba kusoo kordhay magaalada Jigjiga kooxaha lagu magacaabo Jeni Groupka oo la tilmaamayo in meel laga mara ay la yihiin, kadib markii sida la tilmaamayo qaar ka mida dadku ay ku eedeynayaan inay laba shaqaystaan ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u boqaalay meesha lagu magacaabo Dharaaye oo ka tirsan gobolka Afdheer. Haddaba waxyaabaha uu aaday iyo qorshaha madaxweynaha uu ku tegay deegaankaasi ayaan sidoo kale ku qadaadhigi doonaa. Warar kale oo ku saabsan dhanka iyo aan idhaahdee Somaliland ayaa la tilmaamaya Gacan Libaax inay sii cuslaatay kadib markii ay ku biireen ciidamo hor leh oo xoojinaya jabhadda uu in badan inta badan uu doonayo amaba uu hogaaminay ninka lagu magacaabo Oof Weyne oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Nimanka lagu magacaabo ama xoogaga SC ayaa doortay guddoomiye baarlamaan, waxaana la tilmaamayaa in dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay haatan arrintoodii ka saxan tahay, inkastoo laga cabsi qabo in ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo horjeedsado. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Warar kale oo ku saabsan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyada laftigeeda waan ku qada dhigi doonaa, inkastoo in dhawaalaba lagu eedeynayo dhul fara badan oo dowladdu ay dhacaysay, haddana dhulkaasi iyo weliba siyaabaha ama waxyaabaha kasoo kordhay ayada laftigeeda waan ku qadaa dhigi doonaa hadduu rabbi. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, waa Shide, iyo weliba Gooni oo laftiisu ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Ee soo dhawaada marka hore.
Waan dhownahay, saaxiibi.
Haddii aan ku horeyno ninka lagu magacaabo Shidow, bal dalka Etoobiya nimankii la oran jiray OLA afduub bay geysanayaan, wasiiraha ayay gacanta ku hayeen oo tilmaameen inay qudha ka jari doonaan. Addis Ababa hubkii ugu faraha badnaabaa lasoo geliyey. Dagaaladii waqooyiga ka socday nimanka Amxaaradu waa sii cuslaaday. Bal noogu bilow OLA iyo meesha ay kala marayso.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Forogodow. Xaaladdu way kasii dartay markii guud ahaanba dalka Etoobiya ay isqabsatay qayladhaanta iyo rasaasta iyo afduubka iyo guud ahaanba hubka lasoo daabulaya ee caasimada saldhigga looga dhigay. Maxaad moodaa caasimadda Addis Ababa inay hadda lagu hardamayo ama Axmaarada iyo Oromadu qolaba ay qolada kale ay dooneyso in iyadu xifaaltan ay kaga yeelato ama ay kaga awood badnaato dhanka hubka. Haddaan gobolka Oromiya ku horeyno marka hore, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo udhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga OLA iyo sheenadooda iyo guruubadan dhan ee ciidamada kala duwan ee Oromada ee guud ahaan doonaya inay gobolka Oromiya ay gacanta ku dhigaan. Xogaga Oromadu waayadii ugu dambeysay afduub bay ka wadeen gobolkaasi, ayagoo dagaal culus kula jiray dowladda iyo maamulka Oromiya uu hogaamiyey Shimelis Abdisa. Hase yeeshee hadda waxyaalihii ugu dambeeyay waxaa waaye inay afduubeen lix qof oo saddex wasiir iyo ma aan dhaho, waxay dadka ay afduubeen waxaa waaye sagaal qof waaye. Waa saddex wasiir iyo lix qof oo kaleeto oo ay dhaleen niman siyaasiyiina oo dowladda federaalka Etoobiya u shaqeeya. Nimankan waayadii ugu dambeysay horta dalka Etoobiya hata dhaqan waxaa ka noqotay ruux markii la afduubo in lacag la duldhigo madax furasho ah oo dad ay jiraan u dhaxaynaya dowladda.
Su-aasha dadku isweydiinaya waxaa kamid a saddexdan wasiir miyaynan ilaalo lahayn, miyaynan ogeyn in deegaanka jabhadda OLA ka dhaqaaqdo? Sidee lagu afduubay?
Sida lagu afduubay waxaa waaye nimankani ayaa guryahooda lagala baxaya. Guryahooda lagala baxaya, waa ilaalada lala heshiinaya. Dadkii o dhan, askartii o dhan baa wada mishaar la-aan noqotay dalka Etoobiya. Askarigii haddii loo sheego dhaqaala yar loo sheego oo maanta intaas kuna bira lagu siin, ama wuu seexanayaa ama wuu iska tegayaa.
Ama wuu isdhiibayaa.
Wuu isdhiibayaaba. Askartii way u fududahay inay isdhiibaan. Askarigii uniform intuu iska bedelo oo lacagtii qaato, uu dhar xidho, dhar shacab xidhiyo, magaalada geliyo, lama arko, wuu tahriibiyo ama gobollo kale uu iska tegiyo. Dharkana uu xiro, iska bedeli, lama garanayo. Marka askartii iyo hay-adihii amniga iyo raggii saraakiisha dhan waxay gacanta u galayaan xoogaga mucaaradka, ammaankooda khatar ku jira. Marka saraakiishaas waa la afduubay, wasiiradaas waa la afduubay, gobolka Oromiya la geeyey. Kuwa waxay sheegeen in madax furasho ka rabin, ay qudha ka jarayaan, dembina ay ka galeen gobolka Oromiya. Hase yeeshee 60 qof ee rayidka ayaa lacaga loo haystaa, mid 1 milyan oo bir ayaa Codsaday 3 beri bayna u qabteen inay raggii dhalay ay 3 beri gudahood lacagta kusoo bixiyaan. Hadday kusoo bixin waayeenna ay qudha ka jarayaan. Marka arrintaas waxay cadaynaysaa inuu dalka Etoobiya qorshe cusub waan laga aqoon jirin. Waxaan lagama aqoonin waqtiga Tigray, lagama aqoonin ka hor, lagama aqoon dalka Etoobiya wax afduub dhoon lacag lagu kala qaata lama aqoonin. Ruux waa la arki, saraakiil waa la arki jiray la qabto oo dagaal lagu qabto, ama qudha laga jaro ama laska fasaxo ama inta waxoogaa lasoo cinqaabo layska soo daayo. Laakiin madax furashadan, lacagta akoonada ku dhacayso, ragga kala wareejinaya, kuwa wada hadallada u qaabilsan waa shirkado wadanka faruhu ka baxay. Abiy Axmed khayaali meesha ku haya, sababtoo tahay ninka dowladda la soo xiriiraya ee dhahaya anaa lacagta laygu soo diri, anaa lacagti qaadaya, dadkii anaa keenaya, dowladda kaamay qabato, dowladda kaa dheeray kula jirtaa, ma qabanayso, dadkii oo la wadaa la keenaya.
Waa garanay. Bal marka xaaladda Addis Ababana waan u gudbi doonaa. Midda kale ee arrin dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradeeda gudi iyo dibadba ay aada uga falceliyeen baa jira. Waa ninkii aan indhawaalaba lahayn shaarkaas ka wasakhayn. Ha, ninkii aan lahayn shaarkaas ka wasakhaynin yaa dhiiqada dhex fadhiista. Horta ninkaasi waan usoo noqon doonaa, ninka dhiiqada dhex fadhiista Cabdiwaasac. Waxa weeyaan ninka waan usoo noqon doonaa. Aad moodaysa dhalaan inuu la hadlahayo, wuu hadlahayo horta dhalaan, laakiin ciyaal lasoo ururiyo aad moodaa inuu la hadlahayo.
Dadkan afka gacanta saarteen oo yaa banaayeen.
Ha, marka ninkaas waxaa u roonayd inuu iska aamuso. Waxaa la yidhi qofka hadduu doqon yahay, haddaad doqon tahay waxaa lagu kabaa baa la yidhi.
Afkaaga sharoota inaad saarto.
Aamusnaan baa lagu kabaa baa la yidhi. Marka ninkaas horta waa fashilmay, waan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Addis Ababa hubka ugu faraha badnaa waxay ku qoran tahay page-ka ay leeyihiin baa soo dhigay nimanka lagu magacaabo Makalakayaga. Page bay leeyihiin Facebook iyo YouTube oo dee warbaahinta ay leeyihiin oo ka madax bannaan wasaaradda warfaafinta iyo dhanka kale ka iyo gaashaandhigga ka madax bannaan.
gaashaandhigga
Marka ciidamadu waxay soo bandhigeen hub aad u tiro badan bay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waxaan ka qabanay Sheena. Luqadda Ingiriis Ha, luqadda Ingiriiska ku qoraa.
Sheena soo gelis. Waa jamaad ka dagaalantay Oromiya iyadana.
Ah, luqadda Ingiriiska ku qoraa.
Ooladan waxaaba ku wada abtirsadaan.
Ah, marka waxay dhaheen waxay doonayeen in intay afar afar iyo saddex saddex isu qaybiyaan inay magaalada gudaheeda ay dagaal ka bilaabaan. Dagaalka muxuu haya qorshe ay doonayaan?
Qorshahan waa qorshe lagu tartamayo. Waxaa tartamaya Oromada iyo Axmaarada. Qolo walba waxay rabtaa inay bayska ay ka samaysato hub difaac uu kaga yaalo.
Waa gartay.
Haddii lacalaba Etoobiya ay khalkhal gasho, hadday maanta Faana soo dhawaato ama Oola ay soo dhawaato, ra-iisul wasaaruhuna amnigiisa uu khatar galo oo noqoto caasimadda inay qolo ay la wareegto ama lagu kala cararo. Ilaan Etoobiya waa Etoobiya sida waa dambas, dambaskana dhuxulaha hoosta kaga jira, waa volcano, waa iska qarxi kartaa. Hal maalin baa si lamooda ay noqon waayi doontaa. Wadankii nabadda ahaa ee horumarka iyo ciidamada iyo balaayada laga sheekeynayay hal mar ay ka dhex qarxi kartaa. Etoobiya Addis Ababa si daily ayaa hub loo soo geliyaa. Istooro waxaa jira Addis Ababa meel kasta hub yaalla, guryo xaafado xoogag mucaarada waxaa jira ay hub ku urursadaan baa jira, ay ciidamo ku samaystaan baa jira, dagaalyahanay soo geliyaan si gaar u tababaran hubkaas ku dagaalama. Marka Sheena inay hub soo gelisay Addis Ababa wax la yaab lama. Horey waxaa soo gelisay Faana oo dhowr jeer hore ay boolis federaalku qabteen oo gaariyo hub wado oo gaariyo dhammaan hubka saa loo soo maalin kasta ciidamada Etoobiya way qabtaan hubkaasi, militarigaa qabta, booliiskaa qabta, Federal booliiskaa qabta, ciidamada gaarkaa qabta.
Federal booliska.
Marka waxaana Addis Ababa goorta qarax baa la garinaya, laakiin hubka waa la soo geliyaa. Sirdoonka Itoobiyana way ka warhayaan, xooga hubaysan baana jira, askar lasoo tababaraa lasoo geliyaa oo maalinkay ahaataba lala sugaya inay ka dagaalami karaan ama ay noqon karaan ciidamo madaxtooyada u qabta. Ma fahantay? Sheena markay hubka soo gelinayso, hubkan waxaa la keenaya guryahan madaxtooyada ka fogeen. Lacalaba hadduu khalkhal amni yimaado, xoogagan waa xoogag tababaran, waa xoogag lasoo carbiyey, waa military, waa niman sida wax loo durba loo inqilaabo loo sameeyey. Hal maraa la rabaa inay jag qabsadaan meesha.
Waan gartay.
Oo hubkana ayagoo soo farsamaystay oo soo diray soo xidhay.
Waan gartay.
Marka waxaan waa Axmaarada iyo Oromada ayaa isku haysta Addis Ababa. Qolo walbana waxay rabtaa in iyadoo Addis Ababa ay hub soo geliso, ciidamo ugu diyaarsan oo gudaha u jooga Addis Ababa oo wax walba ka bilaabi kara, wadanka qabsan kara, inqilaab samayn kara, wax dili kara inay ku samaystaan markaa. Marka Addis Ababa xaaladeeda iska saasa.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyay iyaga nimankii Faano iyo deegaanka Amxaarada dagaaladii ka socday? Xaaladahaas bal nooga warran iyaga.
Faana iyada dagaalkii way wadaa weli. Dagaal culus ood mooda nalka in lasu dansaday ayaa ka socda gobolka Axmaarada.
Waa gartay.
Sidaan hore u shaacinayba, Faano dhulka ugu muhiimsanaa gobolka Axmaarada markii baasinta laba loo dhigo yay qayb qabsadeen. Inta hadda ka maqan waa magaalooyin godoonsan, waa Gondar iyo Baxardaar, labada gobol oo dhulka ay ku fadhiyaan waqooyi Gondar iyo koonfurta Gondar ayaga haysta oo way haystaan. Ciidamadii dowladduna intay dagaalka ku jabeen oo niyad jab iyo mushaar la-aan ku yimid ay toban toban u kala cararayaan. Marka xoogagan waxaa u sahlanaaday inay mar kasta ay Ay dhul hor la qabsadaan. Ciidamada dowladdu halkaas jab bay kala kulmeen. Dowladdu markasta waxay keenaysaa saraakiil cusub iyo ciidamo guutooyin hor leh oo laleeyahay xooggan ay la dagaalamayaan. Markay ciidanku ay jiidda hore soo galaana, niyad jab baa kuwada dhacay. Ciidanka telefoonnaha hoosta kala wada socda, nin walba islaanta soo wacays, waxaad ku dhimata male, waxaa islaynaya waa laba wiil Etoobiyaan laleeyahay. Tigray oo soo Itoobiyaanka oo kale dhan cuqdad ay u qabeen, oo Axmaaradu cuqdad u qabtay, Oromadu ay u qabtay, Soomaalidu ay u qabtay, Itoobiyaanka dhan ay 27-dii sano ay xasuuqayeen laha ka wada aargoosta yaa wixii dhacay laga soo qaaday, wax waxba ka jira hal bacaad gursa laga soo qaaday.
Warbaahinta qaarkeed waxay qoraysaa in saraakiisha ugu sarreysa Faanadu ay u dusinayaan lacaga fara badan una ballan qaadayaan, qaar hordhacna la siinayo. Lacagahaasi maxay ahaayeen?
Lacagahan Faano barnaamijka way sii diyaarisay. Faano intii Tigray dagaalka lagula jiray yay qorsho weyn bay degtay. Horta waxay dhammaan mideeyeen dhalinyarada deegaanka Axmaarada ayay mideeyeen.
Waa kow.
Siyaasad ahaan bay ka mideeyeen, wax amaanisiin leh ayay ka mideeyeen inay Etoobiya la joogo waqtigii Axmaarada lagu soo celin lahaa ee wixii Tigrayga iyo Oromadan iyo dadadkan kaleeta yaacay iyo ninkii kasoo jeeday Xaylamaryan Dhisaleen meesha kasoo jeeday maxay?
Deegaanka Dhabuub, Dhabuub.
Dhabuub kasoo jeeday Soomaaliya. Waxaas markii laga soo laabtay inay ahayd ilaa irjic ilaa asli in loo laabto.
Kula shay yarjic ilaa aslihi weye.
Ku laaba meesheedii. Axmaaradu hal waxaas hadda aamintay in loo laabanayo Axmaaradii boqortooyada ahaan jirtay ee dalkana maamuli jirtay yaa dhalinyarada deegaanka Axmaarada lagu wada qulaamay. Siyaasiyiintoodii ee federaalka ku jirayna dhagta wax loogu wada sheegay. Waxaa la yidhi annaga wax adna ku anfacaya, annagana na anfacaya, waxaan adig dhib kuga ahayn, annagana waxaan adig ku dhibayn, annagana dheefna waxa samaynina inaad afkiina naga magangallo, Abiina u qosla, annagana nala shaqeeya, annagaa barnaamijka fulinayna. Marka Axmaarada barnaamijkaas wadaa, dagaaladu aad bay u culus yihiin. Ciidamada dowladdu daacad kama ah inay difaacaan ciidanka dowladda militariga Etoobiya. Awood waxay u leeyihin inay Faana burburiyaan, laakiin kama go-ono. Abiina intii uu talada hayay hadda sanadkii ugu dambeeyey yuuba Oromada saraakiisha kusoo celiyey oo ciidamadii saraakiishii u dalacsiinayay Oromo dhalinyaro yaryar uu magacaabay mooyeen. Ciidankii hore oo dhan ee Tigray 4 sana, 2 sana dagaalka lagula jiray, saraakiisha ciidanka ugu misan Axmaaray ahaayeen oo isla nacayb ay u qabaan Tigray ciidanka dagaalka gelinayaan. Maantana Axmaarada dagaalka reebayaan. Yaa dagaalamay marka? Marka xaaladdu faraha dhigto waan sugaynaa. Etoobiya meesha ay rarka dhigto ayaan sugaynaa. Abiy iyo Axmaarana way isu dhaarteen.
Waa gartay. Waxaan u dhaadhacaynaa bal dowlad deegaanka Soomaalidan u dhaadhacaynaa. Bal waxaad ka warantaa, madaxweynuhu wuxuu booqday dhanka iyo gobolka Afdheer buu u boqoolay. Bal qorshaha uu ku tegay magaalada Jijiga, waxaa ka dilaacay nimanka Jeena Group oo maca haweenkii baradhada ka qaadanaya. Waan usoo noqon doonaa. Ninkii Cabdiwaasac aan leenahay aan lahayn lagu hayaan dhiiqada lagu gelinin, lugihii bay dhiiqada u geliyeen. Bal halkaa nooga bilow.
Yo, Cabdiwaasic ninkan horta markiisa hore markuu siyaasadda soo galayay ama soo shacbaxaya la baranayay, horta ninkan waa nin aqoon-yahana. Dee waa nin aqoon-yahan oo la yaqaano. Hadda ma dhahayna maanta shalaa la bartay ma dhahayno, laakiin awal nin aamusan oo erayga uu ku hadlo uu xikmad leeyahay bay ahayd. Dadkuna waayadii ugu dambeysay aad bay Cabdiwaasic u xiiseynayaan, waxayna lahayn waa dhalinyarada da-da yara loo baahan yahay. Laakiin Cabdiwaasic waxaad moodaa sanad labadan sano ugu dambeysay inay dhiiqa lugaha loo geliyey, qorshe aan aqoontiisa ahayn inuu la yimid aad moodaa. Cabdiwaasic wuxuu ka mid ahaa wafdigii aaday dalka Maraykanka, nimankii wasiirada la socday. Cabdiwaasic dhiiqaa lugaha loo geliyey. Dhiiqada lugaha loo geliyey waxay tahay in sharaftiisa la dhigo. Cabdiwaasic sida aan wada ogsoonahay wuxuu kasoo jeedaa gobolka Faafan. Gobolka Faafan degmooyinka ugu muhiimsan iyo dhulka cagaara Oroma ayaa La wareegtay oo bajetkeeda ku darsatay.
La wareegtayba.
Hal maalin muuna ka hadlin.
Waa gartay.
Maantana wuxuuna leeyahay Etoobiya.
Jigjigana waxaa la wareegay Dhabuub iyo Itoobiyaankii kale.
Etoobiyaan kalea la wareegay. Jigjiga reerkii uu beeshu kasoo jeeday kama qureecdaan, hoteelada guryahooda way ka gureen, inay baadiyaha xoolaha ku raacdaan bay qarku saaran yihiin. Asagiina Etoobiyaanimo iyo wax lagu kala tegay ayuu maanta nooga sheekeynaya.
Iyo noo ammaanaya.
Yuu noo ammaanaya. Dadka dhana u sheekeynaya, hal ruux dhegeysanaya mal ruux iyo dhaga kula jira. Keligaa faraha saasaa leh.
Si ruux waa
Kol kaameeradu fiirinaya, kol dhulku fiirinaya. Si ruux waal waxaa moodaa madaxa laga garaacay. Sac malada marka mar geesaha laga garaaco saas u wareegeysataan.
Waa gartay.
Marka Cabdiwaasic waxaa ku dhacay fashil baa ku dhacay.
Inuu iska aamusa ahayd.
Inuu iska aamuso ayaa u khayr badneed. Falyaqul khayr ow liyasmut, rasuulka sal slam xadiiskiisii. Ama khayr ku hadal ama iska aamus. Cabdiwaasic waxa uu ku hadlay wax wanaagsan maaha. Waa ninka keliya anu ku fikirayay mustaqbalka deeganka markuu madaxweyne ka noqdo dadku midayn doonaa. Laakiin Cabdiwaasic waxaa noo caddaatay wixii uurkiisa ku jiray inuu banaanka keenay, aan lax lamaana lagu aaminayn.
Arrinta kale la yaab kale waxaa weeyaan, ninka wuxuu akhriyey baa layidhi, ila ninka moogtahay dhalinyarada Etoobiya inta badan waxa ku barata naga raali noqdee qaar fara badan ha qaar fara badan waxaa jira fiican, laakiin intooda sida kale aaminsan baan sheegaynaa.
meelaha
Waxaa jira qorshe loogu talagalay civil engineeringka oo loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida xilligii Malas iyo waxyaabihii ka dambeeyey, oo loogu talagalay in ma garanaysaaye wax lagu ma garanaysa dowlad deegaanada Dhalinyarada yararka ee lagu carbinayo in lagu soo saaro. Marka collegekaasi wuxuu ahaa sidii jiilka soo socda ee deegaanada looga dhaadhicin lahaa.
Etoobiyaanada looga
Marka barnaamijkii looga akhrin jiray, halkaa looga akhrin jiray xilligii Yuba meesha ka akhriyeyba.
Loola yimid.
Etoobiya waa kan shantii ruux ee ma garanaysaa meel maraysaba. Ya?
Mid baa Ethiopia.
Mid baa Etoobiya. Etoobiya maba safartabe, annaga uga safar badan. Xaguu weligaa leeyahay?
Xagee?
Cabdiwaasac muxuu dhex fadhiyay meesha Maya, Cabdiwaasac wuxuu dhex fadhiyay bahalkii wixii looga akhriyay buu noo sheegay.
Weligood Oramadan hadday tahriibka bilaabeen.
Adsaba buu dhex fadhiyay.
Goormuu?
Goormuu adduun arkayba? Isagu muusa arkine. Etoobiya safar xaduu ku arkay? Dubayna in yaroo bahalkay kala soo degaan, maxaan ku dhahay, oo dekadihii ma garanaysa ay meel ay kala soo degaan bay balaa yihiin. Etoobiya safar Tigray baa ugu roonaa.
Ninka wax qarsoonaama banaanka yimid.
Haye.
Marka ninkaas waxaan leenahay dadku ha iska ilaaliyaan, ha la socdaan aqoonta uu sheeganayo. Ma dhaafsana dhagihiisa. Dhagihiisu mayna maqal aqoonta uu sheeganayo. Marka Cabdiwaas ha la iska ilaaliyaan leenahay.
Waa gartay.
Ninkaasi waa axmaar yar, waana wax kusoo bartay.
Maya. Maba waxba muu kala garan. Midda labaad, arrinta kale ku fashilmay.
Wax uu kala garanaya male. Dadkiisa dulanka lagu hayo yuuna ogeynba.
May, degmooyinkiisaba la qaatayba iyo dhulkiisiiba. Xaguu muxuu ka hadlaya? Muxuu ka hadlaya hadda?
Wuxuu ka hadlaya
Markii ugu dambeysay magaalada Jigjiga ee asaga gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga uu ka hadlahayo, laba usoo istaagtay xubnaha baarlamaanka. Midna gabadh bay ahayd, midna wiilba oole. Annaga waxaan xaq u leenahay inaan Dee inaan xildhibaano ka noqono gobolka Faafan.
Xildhibaan noqon.
Meeshuu ka hadlaya horta, ninkan hadlaya waa nin horta noocaas oo kale ah. Midda labaad, Aadan Faaraxad ogeyd.
Yuu ammaanayaa.
Yo amaanaya, wuxuu kule xubanka ugu sarreeya xisbiga.
Ninkan Xataa quraacda ku adkaatay ee jikada Abiy Axmed daba wareegayin.
Maya, hadda hadduu doono haba daba wareege, laakiin ninka 400 ee ruux ee asaga la dhalatay, maxaan ku dhahay, jifadiisa lagu xasuuqay galbeedka, muxuu ah?
Galbeedka City.
Galbeedka City iyo wuxuu ku leeyahay xubinka ugu sarreeyaan hayn. Ma maqaarsaar baa hortaan ku weydiiyey.
Aadan Faarax maalinkii madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, nin wuxuu ahaa nuuraya, cayiloon, hanti cunayay. Maalinkii Addis Ababa la geeyey iyo godkiis biyo ugu soo galeen.
Maya.
Aadan Faarax xogtiisa rasmigan waxaa waaye in una quraciisa inay qilqil ku jirto.
Maya, quraciisa ama qilqila
Haddana magac mana diidi karo, ma dhihi karo meesha waan ka tegaya.
Maya, ama quraciisa qilqila ku jirto amise ku jirin, wixii Ilaahay qoro cuniye. Markan ayada ah uu joogay dowlad deegaanka uu joogay, Maya, waxna uu boobahayey.
Waxuu boobayaba.
Mustafa iska celi baa layidhi oo Mustafa ishayeen mogta. Halkaan buu arkahaya mogta. Soomaalidu sideedaba ninka walaalkii unbay arkaane, unbay arkaane, ma arkaan mida kale ka hor mogta.
Ana sheegi balaayo Nin Ethiopianada maba arkaanba.
Ma arkaanba.
Dadka Ethiopia dadku hays maba arkaanba.
Hadda waa laga adag yahay aabo ninka.
Xataa haddii lagaa adag yahay, hoos wax isma sheegi kartaan oo dhibaata ayna haysatee.
Waxba isuma sheegi karaan.
Seen ooga dhex baxnaa?
Waa iyagaas jaajuusi dee.
Hakii la arkay meeshan rabaa.
Ha, mid walba xagu arkaa.
Canjeerada bis.
Marka intaasi waxaan kaga gudbanaa magaciisii. Bal Jijiga ammaan darrida ka soo cusboonaatay nooga hadal.
Now Jigjiga qolyo waayo dhawataad moodo in laga nastay, hay-adaha amniguna ay ka adkaadeen, ayaa mar kale dib usoo rogaal celiyey. Waa Jena Group, nimanka Jena Group la dhihi jiray.
Ko.
Now Jena Group anu xogta rasmiga ma haya, laakiin waxaa lagu dhahay waxaa aasaasay madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdullahi Ethiopia. Iyo aasaasaa lagu yiri, been ruuxa tahay. Arrintaas iga raali noqdaan hadday dadku ayna si khalad u arkaan. Markiis hore asaga aasaasaa la yiri. Oo show wuxuu rabaa inuu inqilaab ku qabsan miyuu rabay deegaanka, ma garanaya. Laakiin liiboska waa dhexda kabaha la durmaray. Waa kii Jigjiga laga soo guray, Goday baa lagu soo wada xareeyey. Goday xabsi guri ku wada ahayn. Hadda markii liibooliski wixii laga takhalusay, albaabada loo furay. Gobolladay ku laabteen, inta badan Jigjiga u badnaayeen. Marka hadda magaalada Jigjiga kharibayeen. Isbaaro.
Maxay qabanayaan?
Gabadh baa waxay tiri, aroortii hore markaan aan adeeg soo doogananay, telefoonka iga qaateen. Magaaladan iska aaday. Waan soo adeegtay. Markaan qudaarta soo qaateen, qudaarta iga qaateen. Oo qudaartii nin baaba iska qaato, wuxuu yidhi carruurteeda u baahan. Nin weyn oo isbaara dhiganay, maxaa lagu sameyn?
Haye, dadku waa gaajisan yihiin, waa gartooda.
Dadki way gaajaysan yihiin. Dee kii gaajaysnaana ku kalu gaajeen. Dowladda deegaanka Soomaaliya rabaa hal inay xaliso. Nimanka jira gruupka waa in deegaanka laga saaro, waa in dhammaantood la qabto, waa in booliska loo adeegsado, waa inay dowladdu dadkan gaajaysan ay ka warhayso. Inkastoo madaxtooyada gadaasheeda dabka laga shidansan xogta rasmi ku hayo.
Waa gartay. Madaxweynuhu wuu boqoolay halkaa iyo Afdheer buu boqoolay. Maxaa ugu dambeeyay?
Yow Madaxweynaha maalmihii ugu dambeysay horta waa kaan sheegayno, wuxuu u socdaa gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer xisaab xidh baa ka socda. Xisaab baa lagu soo xidhayaa, laakiin barnaamijka lagu gabanaya waxaa waaye waagii nimankii afka xidhnaa ay soo weerarayeen gobolka Afdheer ee Hulhul iyo deegaanada ay galayeen. Barnaamijka lagu soo xidhay hal sana kasoo wareegtay. Sanad guuraa loo dhigaa marka. Guushi baa laleeyahay, guushi waagi aan dhalinay yaa lagu soo xidhayaa.
Waa gartay.
Laakiin hadda dee argixisana meeshaas ma joogto. Ciidamo federaal ma dhulkaas hadda ka howlgala. Deegaankuna waa iska ammaan, laakiin xisaab xidh baa jirta. Madaxweynaha Safartiisa waa 20 milyan baa ku baxaysa.
20 kalaad.
20 milyan yaa ku baxaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay 2 milyan ay ku baxdo, 15 kalena akoonka lagu xawilaya. Laakiin waxaa lagu tirinayaa in halkaas lagu soo cunay. Xoog fanaaniin iska soo hormariyeen meelaha durbaan gargaraacaya oo qaylqaylaya. Laakiin qorshahan de waa iska madaxtooyada, waa madaxtooyada Mustafa. Barnaamijyadu way iska badan yihiin, naga cilmi badan. Marka dee ninkaana looma tilmaamo, hawlihiisu way iska badan yihiin. Maraykanka xisaab baa loo xidhay oo waxaa loo diray Lacag gaadhaysa meelahaas lagu sheegay dhowr boqol oo milyan ayaa xagga loo diray. Tan Jigjiga waa tan way socotaa. Marka Mustafa Maxamed Cumar waa nin Ilahay xaalkiisa ogi, waa iska haysan lena kule meesha faa'iido kama socotaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, qeybihii hore ee aynu kaga faalloonaynay dalka Etoobiya iyo xaaladihiisii intaa baynu ku dhaafayna, laakiin waxay noo soo socdaa warar ku saabsan dhanka iyo maamulka Somaliland aan idhaahde iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Waxaana haatan stuudiyaha igu soo biray ninka inta badan ka faallooda xaaladahaasi, waa ninka lagu magacaabo Gooni Gooniow. Warar badan baad haysaa ee dhanka iyo xoogaga SSC na guddoomiyihii baarlamaanka ayay dib u doorteen, ay dib u doorteen yaana dhihina, ayay doorteen markii ugu horreysay. Marka halkaasi tuunkii Xasan Sheekh iyo arrimihii lagu eedeynayay kolley meesha waa ka baxay. Dowladdu waxbay u qoondaysay dhanka maaliyadda. Bal arrimahaas nooga faaq.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa saa u sheegtay, dhankan iyo maxaa la yidhaha SSC Khaatumo waxay doorteen guddoomiyihii cusbaa oo la sugayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Maantana waxaa laba mashruuc oo aada u culus ayaa ku tartamay. Ugu dambeyntiina waxaa ku guuleystay Jaamacaasi ninkii la yihahdo, oo nin dhalinyaro ah, aqoonyahan ah ayaa ku guuleystay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ninka kale asaguna oo markaasi kaalinta labaad soo galay, asagana Maxamed Jaamac la yiraahdo, 20 cod ayuu helay. Guddoomiyaha cusubna wuxuu helay 25 cod. Marka arrintaas waxay dhiirigelinaysaa reer SSC Khaatumo, waxayna niyijab weyn u tahay reer Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi maamulka uu hogaamiyo, ayagoo markaasi rajo ka qabay in SSC Khaatumo iyo nimanka la yihahdo Somaliland inay dib u mudoobaan. Arrintaa marka meesha way ka baxday. SSC na hadda waxaa u hara keliya in madaxweyne ay doorato, wax kaloo usoo harayna ma laha. Marka madaxweynaha cusub ee mustaqbalka SSC Khaatumona wuxuu noqon doonaa laleeyahay, sida dadka Soomaaliyeed ay saadaalinayaan, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore golaha wakiilada ee haddana ku sugan magaalada Garowe. SSC Khaatumona asagu markaasi rabo inuu una hogaankeeda qabto. Kaas ayaa ugu dhawaa leeyahay rajada ugu wanaagsan ee SSC ay leedahayna waa nin wax bartay, muddo fara badanna kasoo shaqeynaya siyaasadda Somaliland. Marka hadda SSC halkaas ay mareysaa. Cabsidii ahayd in maxaa la yihahdaa maamulkani macnaha culeys uu saaran yahay iyo way ka gudbeen, waxayna ugu dambeyn u diyaar garoobeen inay noqdaan maamul madax banaan oo hore u tilaabsaday. Dhanka dowladda haddaan ka hadalno, dowladda federaalk Soomaaliya way ogoshahay. Baarlamaanka guddiga maaliyadda ay wuxuu ku daray in miisaaniyadda lagu daro, ka codsada baarlamaanka, wayna kasoo doodi doonaan. Miisaaniyadda cusub ee la ansixi doonaan waxaa lagu dari doonaa SSC Khaatumo oo kamid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Kadibna budgetkooda si toos ayaa lagu dari doonaa. Bil walba maamul goboleedyada lacagaha ay qaataan oo kalena qaadan doonaan. Dowladduna way ogoshahay, wayna soo dhaweyn doontaa. Weliba waxaana la sheegayaa in mar dhow markaasi marka lagu dhawaaqo SSC Khaatumo inay dowladda xaflad weyn oo soo dhaweyn u sameyn doonto, markaasna wax alle wixii looga baahan yahay dowladdu tasiilaada ay bixin doonto. Fargodow, shakiga iyo midmadowga dowladda ka dhexeeyay SSC Khaatumona waxba kama jiraan ayuu noqday. Ugu dambeyntiina saas ayay wax marayaan.
Waa gartay. Dhankan haddaan u gudubno koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Koonfurta Soomaaliya intaan u gudbin arrintii weli waxaa la yidhaha Gacan Libaax ayaa meeshii ka jirto oo dagaalkeeda ayaa weli socdo. In muddooyinka lasoo dhaafan waati laisku qabsanaya oo laisku haystay buuraha Gacan Libaax iyo deegaanada ku dhow ee maxaa la yidhaha Go-da Weyn iyo buur meesha la isku darka ilaa iyo buurta meesha la yidhaha Sheekh, wixaas oo dhan waatii laisku dagaalay oo las haystay. Muuse Bixi wuxuu soo saaray guddi odayaal ah una diray halkaasi. Ayaguna waxay sheegeen haddii meesha aadayaan waa in marka hore ciidamada oo kasoo saara halkaasi. Ciidamo uu geeyey oo la dagaalamayo nimanka la jabhadda Dulmidiid la yiraahdo. Waxayna sheegeen in marka hore ciidamadaas laga saaro, kadibna ayaga jabhadda la wada hadli doonaan. Laakiin inta jabhadda maxaa la ciidamo dul dhooban yihiin wadahadal lama geli karno, anaga nafteedana waxay dheheen safe ma aha oo wax walbaa nagu dhici karo. Marka Muuse waxay ka codsadeen gebi ahaanba inuu ciidamada kasoo saaro halkaasi. Ugu dambeynna taas ayaa la rajeynaya marka ciidamada laga saaro in odayaasha wadahadal ay la galaan, kadibna saas ay inkastoo dadka maxaa la yirahda halkaas kasoo jeeda Garxajisku ay sheegeen inaysan Muuse Biixi Cabdi wax wadahadal yara aysan la gelin inta doorashooyinka uu corruption ku hayo ama masuqayo ama uu gudoomiyaha gola ama maxaa la yirahda asxaabta uu soo horumarinayo oo markaasi dib dhigayo madaxweynaha, taasoo kale aan yeeli doonin, dagaalna aan sii wadi doono. Marka halkaasi wax marayaan. Ayadana dhanka koonfurta haddaan aadno, waxaa jiray arrin laysku haystay oo shalay iyo doraad looga hadlayay meesha lagu magacaabo xarunta Kaasa Italia, taasoo markaasi dad shacaba oo deganaa ay sheegeen in maxaa la dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaceyso, ciidamana u keentay, handadaad iyo garaacidna lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina laysku haystay meeshaasi in gabadha madaxweynaha oo qabo ee Qamar la yiraahdo inay dhulkaasi boobeyso ayna la wareegeyso. Arrintaasna marka shalay iyo maanta iyo doraad laysku haystay. Ugu dambeyntiina maanta waxaa tegay xaruntii gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay xaruntan laysku haysto inaysan Iyo gruubkiisa shaqo ku lahayn. Meeshanna waa meel safaaradda Itaaliya oo kaas Itaaliya la yihahda, waa safaaradda Talyaaniga ee lahaan jirtay, waxayna ku taala degmada Xamarweyne. Marka waxay sheegeen in dowladda Itaaliya ay codsatay ama Talyaaniga ay codsadeen in, maxaa la yihahda, safaaradooda loo baneeyo si markaas ay safaaradda u dayactirtaan, kadibna markaasi saas ay macnaha ku hirgasho. Laakiin ma ahin yiri wax madaxweynaha ama dad familkiisa ama meel kale ka socoto ma ahin, dadkuna si kale ayay warka u dhigeen. Ugu dambeyntii marka waxay sheegeen safaaraddan inay muddo 32 sano dadka shacabka see ganacsan jireen, qof ku haysteen aysan jirin, laakiin hadda haddii safaaradda ay codsatay in loo baneeyo inay qasab tahay safaaraddoodii, maadaama ay markaasi rabto inay xarunteedii ay dib u dayactirato. Halkaas ay arrinta mareysaa. Arrinta kale haddaan aadno dhankii dagaaladii iyo howlgaladii, weli way jiraan. Shalay elborka Muqdisho waxaa lagu qabtay nin, maxaa la saaxiib la ahaa amiir weyn oo Shabaabka ku biiray, kaasoo markiis hore NISA la shaqeyn jiray, kadibna u gudbay markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo NISA ahaa, hadda dowladdan cusubna booliis u gudbay. Booliis marka u gudbana, isagoo booliis ku jiro wuxuu u goostay Shabaabka, kadibna wuxuu noqday, maxaa la yihahdaa, nin Shabaab ah. Ninkaas marka nin saaxiib la ahaa ayuu, waxaa la yidhaha, intii uu Muqdisho joogay la socon jiray ama saaxiib dhow la ahaa oo elboorka Muqdisho ka dhoofaya la qabtay. Kiya marka waxaa la yidhi maxkamadda lasoo taagi doonaa, ama ninkii qaab ku fakaday iyo sidoo Shabaab kula kan naftigiisuna Shabaab kamid yahay ayaa la rabaa in la baaro. Elboorka idaacadda asagoo ka duulay ayaana la qabtay. Ninkanna waxay isku rar yihiin madaxweynaha Soomaaliya, sida wararku ay nagu soo sheegayaan, maadaama ninkii hore oo Shabaab ku baxsaday uu saaxiib leeyahay. Xogo ayaa laga weyn doonaa, su-aalo badanaa laga weydiin doonaa, isaga naftigiisana dabagala lagu sameyn doonaa. Fargodo halkaas ayay arrimihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho naga soo gaarayaan ayagan.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faqidadana inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.